Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo war soo baxayay ayaamahanba oo ku saabsanaa in dowladdii Soomaaliya ay ka baxday wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Runtii horta waad ogeedeenoo dee dowladdii Somaliland ee horeeto, dowladihii ka horreeyey dowladdan iminka jirta ee Kulmiye, kamay wadahadallo lamay geli jirin Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya qodobka dastuurka ah in Somaliland madax banaanideedu aanay gorgortan lahayn. Laakiin markii ay xukuumaddani talada qabsatay, markiiba waxay tidhi siyaasaddii arrimaha dibadda waan bedelay, iyagoo runtii aan faahfaahin sababta ay u bedeleen iyo waxay ku bedeleen toona. Laakiin markii dambe adigu waxaa timiduun wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, xisbiyadii qaranka iyo golayaashii qarankaba waxay ku qanciyeen in ay wadahadalladaasi ka qayb galaan, waananu ka ogolaanay annagu oo waanu raacnay si markaa dee arrinka Somaliland aan u ilaalino, annagoo ku ilaalino xukuumadda inaan wax kale aanay ka iman. Waa taa ogeedeenoo markii ugu dambeysay xukuumadda way ka reebtay xisbiyadii qaranka oo shirarkii ugu dambeeyey Turkiga ee dhacay sanadkan xisbiyada qaranku kamay qeyb galeen, xukuumadda keligeed ka qayb gashay. Waa kuwii yimid ee yidhi hawadii ayaan guuli soo dhicinay, waa kuwii dee arrimo badan ka hadlay. Haddaba imika waxaa soo ifbaxaysa in dowladda Soomaaliya ay ka baxday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, iminkana la horgeenayo baarlamaanka. Waxa weeye runtii horta innaga Somaliland ahaan, innagoo wax badan ay xukuumaddeennu ay maaragtay ay arrinkaasi ay u adkaysatay oo ay tidhi waanu la gelaynaa wadahadallada, haddana annagu xisbi ahaan waan ku raacnay. Inkastoo markii dambe aan siyaasaddii arrimaha dibadda dowladdu arrimaha qarannimadii ay xisbiyadii ka fadhiisisay oo iyada tiri annagaa gooni u wadanayna. Runtii wadahadalladii intii ka dambaysana ma garanayno wax lagu wada hadlay oo goobjoog maanaan ahayn. Laakiin markii hore waxay ahayd un fikraddu ay xukuumadduna noogu qancisay in la yeesho wadatashi. Sababta u taageerayna horta runtii taasay ahayd. Runtiina waa ayaan darro maanta hadday Soomaaliya ka baxday, dowladdeennuna aanay ilaa hadda kelmad ka odhan, siyaasadda arrimaha dibadduna ay u muuqato mid iska maaragtay fadhiid ah. Weliba imika waabay kasii darto ayaamahan ugu dambeeyey siyaasaddeena arrimaha dibaddu waa wax activity ah ama dee ictiraafkii Somaliland oo laga hadlo ama dee wax ictiraaf ka hadlayay iyo waxaas mabay jirinba. Waxaad moodaa in arrimihii dibaddu ay ku mashquuleen shirkado heshiinaya oo heshiis lala galay iyo arrimo baaci mushtari in lagu mashquulay. Marka waxaanu jecelnahay inay wasaaradda arrimaha dibadda horta ay mashquul ku noqoto oo qodobkooda ugu horreeya koowaad inay noqdo in ay qadiyadda Somaliland meel dhigto, in ictiraaf dalka loo raadiyo, istaraatijigii lagu raadin lahaana ay soo bandhigto ama ay dee nagala tashato oo aan anagu wixii aanu ka caawin karan aanu ka caawino. Laakiin anagu ma aragno runtii, waanu maaragtay waa arrin aanu xukuumadda usoo jeedin inaan leenahay war arrimahan dhacaya ee dusheenna ka dhacaya ayanu ka aamusannahay maaha arrimo laga aamusi karo. Qadiyaddii Somaliland weeyaan, ummaddii Somaliland waxaad tirahdeen wadahadallada Soomaaliya laga gelaya, maantana waa ayaan daro in Soomaaliyana ay ka baxday. Marka waxaan intaasi ku darayaa oo aan leeyahay aynu strategy cad ka yeelano wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka socda. Xukuumaddana waa inay si deg deg ah ay uga jawaabtaa oo ay strategy cad ka yeelataa, maaha iyadoo in laga dulguuro. Innagoo Somaliland meel sare gaadhsiinay oo waddankeenu nabad yahay cirka marayna, ee Soomaaliya oo iyadoo dhibaataysan aynu nidhi wadahadalleenu la gelayna oo dalka oo aan dhan aan wada xukmin. Laakiin inagu daacad baynu ka ahayn, iyo iyagu daacadnimo kamay ahayn sida ka muuqata. Marka waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda oon leeyahay aynu arrinkaasi ha laga wada tasho, waa arrin qarannimo, maaha arrin laisku tuurtuuro. Dee siyaasadna ka yeesha, ilaa idinkaa hoggaankii dalka haye. Annagu waxa weye mucaaridun baan nahay oo laakiin waan ku caawinaynaa wixii qadiyadda waddanka ah oo arrimaha Somaliland lagaga hadlayo. Waxaan intaasi ku darayaa oon leeyahay oo aan usoo jeedinayaa shacabka Somaliland sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa kaleeta khayr ha inooga dhigo. Waxaanan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland daafaha dunida ku nool, qurbaha iyo waddankaba gudihiisaba, dhammaan dadka kale ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool iyo waddamada dariska ee jaarkeena ahba.
Kulligoodna iyagana sanad wanaagsan baan leeyahay, madaxdooda iyo shicibkoodaba iyagana si bogaadin leh oo niyad samiiha ayaan u salaamayaa. Waddankana iminka dee waxyaaba fara badan baa soo dhacay. Waxaan leenahay war waxaan waxa laga bedelo, oo xukuumaddan waxaan weli mar kale ugu jeedinaya arcaburinta laga joojiyo saxaafadda. Hubaal weli waa xidhan yahay, weli lama soo dayn. Waxaan leeyahayna xisbiyada qarankan caburinta iyo dagaalka lagu haye ha laga daayo, xukuumaddana culayska ha saarto si dadka wax ugu qaban lahaayeen, biyo la'aanta wax looga qaban lahaa, caafimaadka wax looga qaban lahaa, agabyadii muhiimka ahaa ee qofka bini aadamka ku noolaan lahaa wax looga qaban lahaa. In iyadu campaign dheer ku jirto mar walba oo waddan furnay iyo waddan dhagax dhignay iyo waxyaalahaas waxaa ka muhiimsan in shaqadeeda ay qabsato. Shacabka Somalilandna waan salaamaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkaa Ilaahay sanadkiisa khayr inagu gaarsiiyo. Siyaasiyiinta, golayaasha qaranka, dhalinyarada, haweenka, shacabka Somaliland meel kastay joogaanna si niyad leh oo kaliya laable ayaan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.